Cabdikariin Maxamed Cabsiye, ahna caaqilka guud ee beesha reer Fiqshin. Waxaan codkan aan halkan ku duubayo koofiyad baa laygu ogaa, laakiin maanta ma saara madaxayga. Duruuftaa diiday, iyadoo degaankayga iyo dadkaygiina xidhan yahay, degaankaygina ay gaafureegayaan Majeerteenka Qandala iyo Isku Shuban ka yimi iyo Mareexaanka Galguduud ka soo gurmaday, maantadayna dhakhaatiirta ay wadhan tahay, guryahoodiina la gubay. Maanta koofiyad ku hadli maayo, ima saara. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, iyadoo ay abtirsinada badani wacalnimo tahay, haddii aanu nahay beesha reer Fiqshin, meel aanu joognaba waxaanu ka tirsannahay Somaliland oo nahay, waxaanu garab taagannahay ciidamada qaranka Somaliland meel aanu joognaba. Awalna waa garab taagnay. Waxaanu maanta ka dagaal geli doonnaa, difaaca qaranka uga diyaar garaabi doonnaa aag gaara oo ay nagu ogaadaan mas-uuliyiinta sare ee ciidamada qaranku nagu ogaan doonaan. Intaas waa caddayntaan caddaynayo. Waxaan beesha Dhulbaanti aanu walaalaha nahay ee isku noosha iyo degaanka iyo isdalka aanu nahay aan halkan u marinaya. Shalay maamulkii Mariixaane Siyaad Barre Isaaq baa diiday, waxaa ku burburtay dowladda Soomaaliya. Kii Isaaqna shalay baa Lascanood ka diiday. Maanoo Fiqishiniyo oo nin cayr oo Habar Gidir oo Hawiye ah Hiraaba baad igu xukumaysaan maamulka gaarka aad leedihiin. Waxaan leeyahay arrinkaa ku soo celiya wada noolaashaheeni iyo walaalnimadeennii. Maamulka idiin gaarka aad samaysateena deegaanka aad caddeeyey iyo miyigeeda iyo inta Fiqishini dego kama shaqayn karo. Walaalnimo iyo wada noolaashaan isugu nimaado. Intaas waa baaqaan qoladaan walaalnahay farayo. Baaqa kale aan diraya, aan beesha Hawiye doonaya inaan gaadhsiiya maanta waxa weeye, waxaan shalay ka muusanabayo tollaa ee lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo aniga iga fara badan Dhulbaante ka soo jeeda baa shalay tollaa ee ka lahaa oo gurmadku isaga yimi inta Daalo digo, iyadoo reerkan kasoo jeeda baaxadiisa loog yahay deegaanka Adha Caddeeya in Majeerteenka iyo Qandala iyo Isku Shuban ka yimi iyo Xeeb iyo Boosaaso iyo Mareexaanka Galguduud ka yimi ragga la yaallee Habargidir waa ka dhow yihiin iyaga. Boosaasaa la siman Gurayceel. Tollaay odhan maayo maanta haddaan iyagu ogeyn, abtirsiina u marin maayo aan xigo, laakiin waxaan u marinayaa dhowaansho ay Hawiye nooga dhow yihiin. Guud ahaana beesha Hawiye waa gaarsiinaya markaa gurmad inaanu maanta diyaar u nahay oo ka doonayno. Waxaanu qoladaan walaalanahay Dhulbaanta iska kaya dhintay 100 nin tolla ayay reerka laga maqlay ma nihin annagu. Ciddaanu nahayna sheegtay mar qurana hawada mariya. Markaa waa cabanaynaa maanta, waxaanu ku cabanaynaa ragga la yaal baa noo yimi oo Adha Caddeeya maanta waxaana ku xidhan yihiin raggii lahaa, waxaana dibadda uga carareen maantadayadina wadhanta. Intaa markaan ka baxo, waxaan usoo noqonayaa colaadda ka abuurantay labada heer ee walaalaha Ceelafweyn, colaadda ka xaaladda ka soo noqotay ee dhowrka jeer soo noqnoqotay. Waxaan soo jeedinayaa, ku baaqayaa in lagu joojiyo shuruudlaan arrinka, shuruudlaan in lagu joojiyo oo dadka aan ismahorto haysallayn baa la yidhi colaaddaa in la joojiyo. Baaqa labaadaan halkan marinaya, hawada u marinaya, waa ciidanka Garxajis ee buurtan Gacan Libaax jooga. Waxaan hawada u marinayaa ciidanka inay u hoggaansamaan go'aanka odayaasha iyo waxgaradkii guurtida oo soo degaan kana qayb qaataan difaaca qaranka, madaxana ka shaqaysiiyaan. Waxay halkaa u galeen kursiga Muuse Bixi baa fadhiya, yay xukumayaan dalka dari difaaciisa ka qayb qaadan maanta. Waxaan leeyahay madaxaa shaqeeyo, ha loo diyaar garoobo difaaca dalka maanta iyo duulaanka huwanta isaga timi ee isir nacaybka ee lagu soo ururiye Laascaanood. Laascaanood Dhulbaantiya Fiqishini baa diga, magacyo lagu ugaarsaday ahaayeen. Waa duulaan ka fog reeraha magacooda lagu ugaarsanayo ee lagu digayo. Guud ahaan ha loo diyaar garoobo difaaca qaranka. Aad iyo aadna waad mahadsantihi.